Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Masar oo ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah Itoobiya, iyadoo ku wargelisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay weerar ku qaadi doonto. Haddaba maxaa isbedelay? Wararkan ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada ka cayriyey mas-uul ka tirsanaa xafiiskiisa, kaasoo taageero u muujiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Maxay tahay sababta ka dambaysa inay kala tagaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisii aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ku dhawaaqay go'aamo cusub? Haddaba waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogo dheeraad ah oo arrintaasi ay ka heshay warbaahintu. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo hor istaagay mooshin la doonayay in xasaanada looga xayuubiyo 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka, kuwaasoo dhowaan taageeray dowladda Itoobiya oo xilligani raadinaysa qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Iyo dowladda Soomaaliya oo beenisay hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka digay qorshe ay dowladdu hawada waddanka ugu wareejinayso dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah Itoobiya, kaasoo quseeya biyo-xireenka webiga Niilka ee sannadaha badan ay ku muransan yihiin labada waddan. Guddiga sare ee biyaha webiga Niilka ee dalka Masar ayaa kulan la qaatay golaha wasiirada ee dalkaasi, waxaana lagu go'aamiyey in Masar ay xaqu leedahay inay difaacdo amnigeeda biyaha ayna qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka ah. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa warqad u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo loogu sheegay in Masar ay diyaar u tahay inay qaado dhammaanba tallaabooyinka uu damaanad qaadayo axdiga Qaramada Midoobay si ay u difaacdo jiritaankeeda iyo danaha dadkeeda. Warqadani ayaana loo fasirtay in dowladda Masar ay doonayso inay weerarto halka uu ka socdo mashruuca biyo-xireenka webiga Niilka ee dalka Itoobiya, iyadoo geesta kalena tallaabadani ay muujinayso inay aad sare ugu kacday xiisadda Masar iyo Itoobiya. Waxaana jira xaalado cusub oo xilligani dowladda Masar ay u arkayso inay khatar ku yihiin amnigeeda, kuwaasoo ah inay Itoobiya soo degto badda cas oo ay aag milatari ka hesho, taasoo hadda ay u dhowdahay Addis Ababa kadib muddo loo arkayay wax aan macquul ahayn, ayna hadda Itoobiya taagan tahay albaabka ay ka geli lahayd biyaha badda cas. Si la yaab leh, Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday inay Itoobiya ku wareejin doonto dekadda afka u saaran marinbiyoodka Baabulmandab, waxaana xaqiiqa noqonaysa Itoobiya haddii ay gaarto badda cas inay awood u yeelanayso qalqalgelinta marinka Suweys oo Masar dhaqaalo badan ay ka hesho xilligani. Dowladda madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaana doonaysa inay ka hortagto halistani weyn ee kaga soo wajahan Itoobiya ka hor inta aanay u taaba qaadin, Jabuutina aysan ku wareejin dekadaasi. Go'aankani cusub ee dowladda Masar ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii dambe dib loo arkayay xurgufta u dhaxaysa waddamada Itoobiya iyo Masar, kadib markii ay ku soo biirtay arrinta Soomaaliya oo aada u soo dhoweysay Qaahiro kadib markii uu xumaaday xiriirkii kala dhexeeyay Addis Ababa.
Masar iyo Itoobiya waxaa sannado badan ka dhaxeeyey xurgufta ka dhalatay biyo-xireenka ay Itoobiya ka samaysay webiga Niilka ee burqadaha dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar, waxaana dowladda Qaahira ay doonaysay inaan la dhaqan gelin mashruucaasi kadib markii ay sheegtay in hoosu dhac uu ku yimid biyaha webigaas ee gaarayay shacabka dalka Masar. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa iska dhagatirtay baaqyada Masar, iyadoo ku guulaysatay inay si buuxdaha u dhammaystirto mashruuca biyo-xireenka webigaasi. Masar oo aan wax xuduuda la lahayn Itoobiya ayaana raadinaysay fursad ay kaga aargudato Addis Ababa, maadaama ay aada uga awood badan tahay marka la eego xagga milatariga, waqti koobanna ay ku burburin karto milatariga Itoobiya. Balse markii ay soo shaacbaxday xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya horaantii sanadkani, Masar ayaa dhexda iskaga soo tuurtay, iyadoo halkaasi ka arkaysay fursad dahabiya oo ay kaga aargudan kadha Itoobiya. Labada hogaamiye Xasan Sheikh iyo Cabdilfataax Al Siisi ayaana heshiis dhanka iskaashiga milatariga iyo difaaca waxay ku gaareen magaalada Qaahira, iyadoo la filayo horaanta sanadka soo aadan ee 2025 in loo soo daabulo gudaha Soomaaliya in ka badan 10,000 oo askari oo ka socotaha dalka Masar, arrintaasoo ay si weyn uga qayladhaamisay Itoobiya. Itoobiya waxay ku celcelisay in Masar aanay doonaynin inay ka qayb qaadato xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, kalana dagaalanto kooxaha argagixisada, balse ujeedkeeda ugu weyn uu yahay sidii ay u qalqalgelin lahayd amniga qaranka waddanka Itoobiya, arrintaasu ay ka digtay inay fawdo u horseedo gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilaay oo ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta dalka inay u istaagaan waajibka kaga aadan difaaca qaranka, maadaama dalkeenna iyo dadkiisuba ay wajahayaan halis jiritaan oo uga imaanaysa dibadda, taasoo liddi ku ah gobonnimada, wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Cabdirashiid ayaa xilkani hayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana uu u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhigtay ergeyga u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Hase ahaatee, mas-uulkani ayaa ka mid noqday xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamanka ee taageeray ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya xilli ay meel xun gaadhay xiisadda labada waddan. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa warbaahinta u akhriyey war ay si wada jira u soo saareen xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo diiday Masar soona dhoweeyey in Itoobiya ay dalka sii joogto. Xildhibaanadaasi waxay si cad u sheegeen inay ku mowqif iyo la dareen yihiin dadkii bannaanbaxa ka dhigay Xudur ee taageeray Itoobiya, islamarkaana diiday in ciidamada Masar la keena dhulkooda. Sidoo kale, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa madaxda dowladda ka dalbaday in ay baarlamanka hor keenaan heshiiska ay Soomaaliya la gashay Masar, iyagoo ka muujiyey diidmo adag oo ka dhanaha imaatinka Masar. Xildhibaanadaas ayaa si toos ah u taageeray qorshaha Itoobiya, waxayna kala kulmeen cadaawad iyo cara ay u qaadeen shacabka Soomaaliyeed oo diidan damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha dalkeena. Xilka qaadista Cabdirashiid Maxamed Nuur ee uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana salka ku haysa dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo jacayl laga yaabay u muujiyey dowladda Itoobiya oo ah cadowga soo jireenka ah ee dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaana muujiyey sida ay kaga go-an tahay isaga iyo dowladdiisa in lala dagaalamo jawaasiista Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo marba shaati soo gashanaya laakiin hoos kala shaqaynaya Itoobiya.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa shaaca ka qaaday in ay iskaashigii siyaasadda ku kala tageen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo aan bixin faahfaahin intaasi dheer. Waxaana soo baxaya xoga ku saabsan waxyaabihii sababay kala tagga kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Sida ay ogaatay warbaahintu, kulan uu dalbaday Farmaajo ayaa Arbacada toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasoo uu Farmaajo kusoo bandhigay go-aankiisa ololaha doorashada ee soo aadan. Farmaajo ayaana xilligaasi saaxiibadiisii Fahad Yaasiin Kulanajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire ku eedeeyey in ololihiisa dambe ee doorashada aysan qeyb ka noqon doonin, wax garab ahna uusan uga baahnayn. Sida ay sheegayso xogtani, xubnahaasi waxay la yaabeen go-aanka uu ka qaatay hogaamiyahoodii. Dood dheer kadibna Farmaajo waxa uu ku adkaystay go-aankiisa, halka iyaguna ay u sheegeen in arrintaas ay kasoo tashanayaan. Intaas waxaa xigtay warqadii uu soo saaray Fahad Yaasiin oo sheegay in Farmaajo ay ku kala tageen wadajirkii siyaasadda, islamarkaana uu u rajeynaya mustaqbal wanaagsan, isagoo aan faahfaahin ka bixin sababta ay u kala tageen. Fahad Yaasiin ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi: laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Sebteembar 2024, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana cid walba u caddaynayaa in aan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho. Waxaan muddo ka badan 10 sano saaxiibo siyaasadeed ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayay kasoo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay inaan dadkayga iyo dalkayga si hufan oo daacadnimo la ugu adeego, anigoo dhowraya waxyaabahaasi wanaagsanaa ee aan isla soo marnay, misena ilaalinaya dhaqanka suuban, kana fogaanaya inaan faahfaahin ka bixiyo sababaha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go'aamada soo socda. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha Sebteembar, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana cid walba u caddaynaya inaanan qayb ka ahayn ololihiisa doorashada. Waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan tala wadaagta nahay wada tashiyo iyo kulamo looga arrinsanayo ambaqaadka cusub, waana idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan si mug iyo meeqaan buuxda leh ugu mahadnaqayaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyadihii uu ii igmaday iyo kalsoonidii uu ii siiyey intii uu madaxweynaha ahaa inaan u shaqeeyo qaranka. Waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid waliba oo dhibsata go-aankani ama lama filaan ay ku noqoto, waxaanse ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadani ay tahay mid danta guud ee qaranka u adeegaysa, kana fog danaysi iyo shaqsi gaar ah. Halkaad weli nagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku gacan sayray qorshe mooshin looga gudbin lahaa xildhibaanadii taageeray mowqifka in Itoobiya ay sii joogta gudaha Soomaaliya kana soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaano badan oo shir kula qaatay Sheekh Aadan Madoobe hoyga uu Villa Hargeysa ka degan yahay ayaa xildhibaanada u sheegay in xildhibaanadii taageerada u muujiyey Itoobiya uu ka keenayo raaligelin inay ka bixiyaan tallaabadaasi, balse arrintaasi waxaa ka biyadiiday xildhibaanadii waday mooshinka oo ku adkaystay inuu ka qabto mooshinka si xasaanada looga qaado xildhibaanadaasi looguna eedeeyo dembi khiyaano qaran. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu xildhibaanadii shirka jaraa'id qabtay uu mid mid ula soo hadlay, isagoo ku cadaadinaya inay taageero u muujiyaan dowladda Itoobiya.
Maadaama ay degmada Bakool ka dhaceen banaanbaxyo lagu taageeraya joogitaanka ciidamada Itoobiya oo isagu uu abaabulay. Villa Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay guddoonka baarlamaanka cadaadis ku saarayaan sidii xildhibaanadaasi xasaanadda looga qaadi lahaa. Hase ahaatee, guddoomiye Aadan Madoobe oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda kuna jira dowladda ayaa diidan in la qabta mooshinkaasi xilka looga xayuubinayo xildhibaanada si loo horgeeyo maxkamad looguna soo eedeeyo khiyaano qaran. Xildhibaanada la doonaya in xasaanada laga qaado ee uu hor istaagay guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ka kooban 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowladda, kuwaasoo taageero u muujiyey dowladda Itoobiya. 20-ka xildhibaan ee ku eedeysan dabadhilifnimada Itoobiya waxa ay kala yihiin xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jalaay oo kasoo jeeda beesha Mirifle Jiroon, xildhibaan Awliya Sayid Cabdulaahi kasoo jeeda beesha Digil Galadi, xildhibaan Luul Ibraahim Cumar Xasan kasoo jeeda beesha Digil Dabare, xildhibaan Zahuur Xaaji Culusow kasoo jeeda beesha Digil Shanta Caleemood, xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed kasoo jeeda beesha Mirifle Ayle, xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhuure kasoo jeeda beesha Digil Gare, xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur kasoo jeeda beesha Digil Shanta Caleemood, xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi kasoo jeeda beesha Mirifle Geladi, xildhibaan Maryan Maxamed Cali kasoo jeeda beesha Digil Jiido, xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed kasoo jeeda beesha Mirifle Heladi, xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan kasoo jeeda beesha Mirifle Reer Dhuumaal, xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi Xasan kasoo jeeda beesha Mirifle Hubeer, xildhibaan Aweys Xuseen Macalin kasoo jeeda beesha Shanaad Hintire, xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali kasoo jeeda beesha Dirbiyamaal, xildhibaan Farxiya Maxamed Cabdi kasoo jeeda beesha Dirbiyamaal, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali kasoo jeeda beesha Mirifle Yantaar, xildhibaan Mukhtaar Maxamed Xasan Saajin kasoo jeeda beesha Hawiye Wacdaan, xildhibaan Abuukar Sheekh Cali Baraka kasoo jeeda beesha Mirifle Garwaale, xildhibaan Maxamed Mashruuc kasoo jeeda beesha Daarood Ogaadeen, xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan kasoo jeeda beesha Digil Tunni. 20-kaas xildhibaan ayaa ku eedeysan inay jawaasiis u yihiin Itoobiya kuna dhuumanayaan shaarka iyo xasaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in dal kale lagu wareejinayo maamulka hawada ee waddanka Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sidaasi sheegaya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaan uga digaynaa hirgelinta qorshaha la xidhiidha in dal shisheeye ay ku wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliya, taasoo ah tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray: gacan ku haynta maamulka hawadu waa arrin taabanaysa amniga qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna. Damaca haatan socda ee Imaaraadka Carabta loogu wareejinayo waxa uu dib u celinayaa dadaaladii nafhurka ahaa ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, warkaasi ayaa waxaa beeniyey hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka. Hawada Soomaaliya waa astaan qaran, waxayna samaysay horumar la taaban karo tan iyo markii ay kusoo laabatay gacanta dowladda. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ummadda u caddaynaysaa in aanay suuragal ahayn in hawada dalka ay gacan kale maamusho Soomaaliya, mana jirto qorshe ay dowladdu og tahay oo arrintaasi suuragal ka dhigi kara, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Warar maalmahani laysla dhex marayay ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya, balse wararkaasi ayaa ahaa kuwo aan sal iyo raad lahayn, sida ay sheegtay hay-adda.
Wararkii ugu dambeeya waa naga intaa, nabadgelyo.